Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaal cusub, video cusub, maalin cusub. Waxaan i rajeynayaa inay wax kastoo inii tahayba nii wanaagsan tahay, insha Allah. Waqti kasta aad videoga ni soo gaadho. Maanta waxaan nii sii wadayaa sheekadii maalintii dhaweytay ee mataqaanaaye gabadha oo mataqaanaaye kalkaalisada ahayd oo odaygeeguna entrepreneuriyaga ahaa. Sheekadaas markaa waxay noo maraysay gabadhiioo aragtay envelope amba bahalkan lacagta lagu rito oo ku dhex jira mataqaanaaye waraaqad sheegaysa Sofia $4 malyan oo lacaga loo iibiyey apartment sheegaysa. Marka wiilkii wuxuu ka yidhi, yaa alaabahayga baadhbaadhitaan kuga bilowday bababababab. Horta inta halkaa sheekadu inila gaadho, waxaan iisoo sheeka dhaafay. Mar kaste waxaa u iman jirtay gabadha, gabadh walaasheeda u iman jirtay. Markaasay ku odhan jirtay, "Heblaayo, mataqaanaayey, waa maxay sidanaad ku jirtid?" Markaasay ku odhanaysay, "Sidanaan ku jirno." Eeg, iyadii odaygeega iska dhigayey. Maxaa hadeene, waan gacantaan ku haynaa situationka, yani situationkeena gacantaan ku haynaa. Maya, bay ku odhan jirtay, adu yani gacanta ma ku haysaan, yani naxnu bay isticmaashay ama jamac bay isticmaashay, iyadii odagayga maano gacanta ma ku haysaan, laakiin adiga ayaa jeereynaya ama adiga ayaa gacanta ku haya, adiga ayaa mataqaanaa shilin shilin u geynaya odaygaagu, laakiin uu kaa danaysanaya, ayay ka odhan jirtay walaasheed. Waxay iman jirtay adiga labadii weekendba mar, labadii weekba mar bay u iman jirtay oo weekendka ah, weekendiga ayay u iman jirtay. Markay waxay u keeni jirtayna, kolley markay timaado aqalka, waxay furi jirtay mataqaanaaye refrigeratorka, bahalkan oo galaaseerka la yidhaahdo. Maxaa tirahdeen idinka? Galaaseer baan anagu odhanaa amba refrigerator. Idigana waxaa tirahdeen, ay waa ii gambiyey, kan oo ku ridatiin hilibka iyo waxyaabahaas. Soo sheegay idinka, bas idinka igu caawiya. Kuwaas kaas ayay furi jirtay. Waxay arki jirtay isagoo faaruqa. Bismillaahi raxmaan. Markaas ku oran jirtay, "Ma noloshanaad ku jirtiin? Ma noloshanaad iga leedahay mataqaanaaye gacantaan ku haynaa situationka, bes anagaa kontroleynayna, anaga ayaa mataqaanaaye isbixbixinayna aad iga leedahay?" bay ka tiri walaasheed. Marka walaasheed markasta hore waxay usoo qaadi jirtay yacni bacdhan oo cunto iyo maxay iyo bahalkiiyo ku jiraan iyo kuwan mataqaanaa confitureka la idhaahdo ee cuntada la marsado iyo jam baa tiraa idinkaba, cuntada furka la marsado lagu quracdo iyo naalo iyo adduunyo adduunya ay usoo qaadi jirtay, ay galaaseerka u gelin jirtay. Bes waxay ka tiri mataqaanaaye markay soo qaadan way ku yar dhaga hadlaysay, ina way waaninaysaa, ina way ku yar dhaga hadlaysay. Waxay ka oran jirtay, "Thank you ha iga odhan," bay ka oran jirtay. Markaasay ka oran jirtay, "Walaasheeda iga weyn baa too, thank you baan kaa odhan, yacni haddaan adi thank you kaa odhan waayaan thank you ka odhanayaa," bay ka odhan jirtay. Bes way qabatay. Saas ma ka odhan jirtay? Ninka uu kaa faa'iidaysanayaa oo faa'iidadaada u eeganaya ma ka odhan jirtay? Habeenkii aan iiga sheekeeye ee uu ka yidhi mataqaanaa waan casho tegaynaaye soo xidho oo dhar qurux badan ay toob isaga uu keenay ay soo xidhatay, waa ki naq ka siiyey maayano oo ka yidhi, "Aniga ila mustawaa maba tihidba, waa maxay sanaad u labisanaysid? Waa maxay dharkanaad xidhanaysid?" Hadda isaga usoo iibiya hadiyad yaan haye, yadna waxay leedahay odaygagaad raacaysaa hadiyadiisii xidho. Ninkani toobabkan Afrikaanka iyo waxaan uu usoo iibiyey iyo wax waaba kaan weyn yahayba. Alaabtii wuxuu doonayaa dabagaabgaabka ee mataqaanaaye naagaha soo xasuusiyey entrepreneuriada iyo ragga oo maal kale oo Maraykan iyo dhulka ku nool toobadaha ay soo xidhaan dabada saa u dheere ilaa iyo dabada qaawane. Adiga way fahmi karti maa maleynaya toobabkan sheegayo. Toobabkaasuu rabaa inay xidhato, iyadoo toobabkii yaraa beriga iska xidhan jirtay, yar iska simpleka ee qurux badnaaye moderniga ahaa ama modestiga ahaa ma rabto, ma rabo baan ujeedaa plito. Maalinta waa walaasheed u imanayso, waata ka odhanayso, "Walaaloy, ninkii sidaa buu yidhi." Yaa ma wixii isaga dhan au kuu soo hadiyad kuugu keenay aa markaad u xidhatay saa kuu galay? Ninkani waxbaa ka salag salag le, ayay odhanaysaa walaashii. Markaas odhanaysaa, "May adu meel kale wax ka arkaysaaye, malaha waxaan u malaynayaa inuunu toobku aunan ku qurux badnayn meesha la tegayo camal." Yacni eeg, Cuntada la qaadanayo camal inuuna ku qurux badnayn baan u malaynaya. That's why wuxuu u yidhi, mataqaanaaye, bedel toobke, waxbaa ka dhigin bay ka tiri walaasheed. Maya, inuu ku judge gareeyo maayeen. Waxaad xidhanaysid aad ku soo baxaysa adaa garanaya. Waxaad raaxad ku tahay xidho, oo mataqaanaaye adigu aad ku faraxsan tahay xidho, ayay ka tiri walaasheed. Bes saamay ka tiri maalintaa saas bay walaasheed ka tiri. Haddana maalin kaloo la casho tegayey oo mataqaanaaye maalintaas iyadu waxayba iska xidhatayba, okay, toobabkii uu sheegayey ayaba soo xidhatay oo la casho tegayena wuxuu ka idhi, ma istakfirna, maalin shaqadeeda kasoo rawxinayey wuxuu ka idhi, adi ma shaqadan unbaad ka shaqayn, maad iska fadhiisatid aqalka oo walba aad beritid, maxaa dahane, luqado kale. Eeg siduu la hadlayo naagtii shaqadeeda intaa kusoo gaadhsiisay ee kaa bixinaysay buu maanta wuxuu ku leeyahay, shaqadan maxaad ka qabataa lacagta yar lagaa siinaya ee naf lahayn? Maad adigu mataqaanaaye iska fadhiisatid aqalkoo maad baratid, buu ka yidhi, luqado kale. Luqadaha kale markay barato, habeenkii markuu gacanta qabsado islaantiisa waa ku faani karaa: waxay taqaanaa English, waxay taqaanaa Bardaqiis, waxay taqaanaa, maxaa dahane, Ruush, waxay adi entrepreneuriyaadada uu la samaynayo. Marka wuxuu arkay wiil isaga entrepreneurial la ah amba businessman la ah isaga, wuxuu arkay islaantiisu inay ku hadasho ku dhawaad lix luqadood oo kale, shan luqadood oo kale ku hadlaysu arkay. Eeg, marka waxaa lagu leeyahay, marka lagu leeyahay weliga qofkaaga, markaan leeyahay qofka aad nolosha isla wadaagtaan, ha barbar dhigin ama ha ku compare garayn qof kale. Qofkaa kale laga yaaba haybadiisuna waxaa tahay, isagana haybadiisuna wax kala tahay. Laga yaabi lahaa gabadh maanta kula joogta inay mataqaanaa kuu dulqaadateen, ayada kuu dulqaadatay, Ilaahay haybadaa uu siiyey kuu dulqaadatay. Sheekada naga dhex gali kari maayo, waanadu ha ii dambaysaani, waa halka dambe gadaal aan u dhigtee. Way qabatay adiga maalintaasina saabuu ka idhi. Gabadhii calool xumaa qaaday, walaasheed bay u sheegtay, waxay ka tiri, walaalow, sidaa buu iga yidhi oo maanta wuxuu socdaba, ma wuxuu ku yidhi shaqadaada minaabalka, yani shaqadaada yaree waxbaba lagaa siinay, lacagta yar lagaa siinayo, kasoo fadhiiso, English iyo Ruush iyo Bortuqiis iyo luqadaha ku biiro, markaa anisaa kuu haysta mataqaanaa ay la level noqotide, mukaa idhi, ayay ka tiri. Markaas bay ka tiri, yaa sidaas wuxuu socdaba maanta ma saasuu idhi? Joog haddaba, ani maxaan kuu sheegay? Uu kaa danaysanaya kumaan lahayn, adigu danta guud baad waday, laakiin isagu kaa danaysanaya ma ku odhan mise kuma odhan? Bas sheekadii envelopekii baan kusoo noqonaynaaye oo saa u arkay ay ka tiri, waryaah, aniga dhaandhaamad ha imoodin. Waxay tiri, waxaan yahay gabar yar oo mataqaanaaye kaalkaaliso ayaan yahay, laakiinna wax badan waan aamuso, waan xeeriyey. Maanta waxaad soo sheegi Sofiyadan ciday tahay yaad soo sheegay, ka tiri. Sofiyadan ma rabtaa? Haa. War Sofiyadan haddama iska joogtid oo waa gabar oo business adi beena kale iyo balaayo la tumay durmaano. Markaasuu ugu dambayntii wuxuu ka yidhiba, maya, saas maahino ah. Soo gabadha intaad macdaar aad adigu intaad karaysatay, yani adu macdaar intaad kara iibsatay, marka dambena ka karanaysaa dad kale, soo saas igamaad goyn? Haa, Sofiyadan baaba warkayga soo helayaaba. Say kama odhan dee, Sofiyadan warkayga haddaan keeni waayo wax dhimataan iyo koonjo bay ka qaadatay meeshay shaqada ka shaqaynaysa, ila shaqadeeda one second lagama rataari karo, moogtay. Bes shaqadeeda waxay ka qaadatay koonjo bay ka qaadatay, isaga umay sheegin. Dabagurbi hadeed balowda inay daba gurto. Mar horena maxaa laga yidhi? Odaygaaga noomuba sheeginba inuu mataqaanaayay. Videoga waana la dheeraadaa u malaynaya. Videoga part 3 baan ka dhiganaynaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Muuqaalka muuqaal la xeebo la mid intaa ku kulmayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.